Saraakiisha sarsare ee milatariga dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka wada kulmay si la iskaga kaashan lahaa khatarta cudurka coronavirus ee saameynta ba'an ku yeeshay dunida. Kulanka lagaga arrinsanayay iskaashiga labada dhinac ayaa ka dhacay magaalo xuduudeeda Togwajaale, waxaana labada dhinac kala hogaaminayay taliyaha bariga milatariga Itoobiya Jenaraal Sawte Pali iyo taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, waxaana ku helinayay maamulka degmada Wajaale ee dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland. Kulankaasi ayaa laiskula qaatay in la xidho isku socodka bulshada labada dhinac, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dalka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiya ENA. Taliyaha aaga bariga ciidanka milatariga Itoobiya oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in labada dowladood ilaa iyo haatan ay qaadeen tallaabooyin lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, isagoo intaa ku daray in shacabka labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya ay muddo dheer ahaayeen dad iskaashi ku wada nool. Jenaraal Sawdi wuxuu intaa ku daray in xidhitaanka ay isla garteen labada dhinac in la joojiyo isku socodka bulshadu, waxay shacabka labada dhinac ay cabasho ka keenaan ay kala hadli doonaan, islamarkaana hawshaasi ay u taallo maamulka degmada Wajaale ee labada dhinac waa Somaliland iyo Itoobiya. Dhankiisa taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay hore u qaaday tallaabooyin adag oo lagula dagaalamayo faafitaanka cudurka coronavirus, haatanna ay wadaan dadaallo horleh oo ay dowladda Somaliland kaga hortegayso, islamarkaana ay hore u xidheen xuduudaha ay wadaagaan dalka Jabuuti iyo dhinaca bariya Itoobiya. Jenaraal Tani waxa uu dhanka kale cudurkani ku tilmaamay wasiibo weyn oo dunida ku habsatay, kaasi oo caqabad ku ah horumarka dalalka curdinka ee soo koraya. Dhanka kale, sarkaalka milatariga Itoobiya u qaabilsan howlgelinta milatariga dhinaca bariga ayaa sheegay in xidhiir wanaagsan uu ka dhexeeyo ciidamada laanta socdaalka Somaliland, islamarkaana ay ka wada shaqeyn doonaan iskaashiga lagaga hortegayo faafitaanka cudurka halista ee coronavirus. Ugu dambeyn, kulankaasi dhex maray mas-uuliyiinta dhanka milatariga labada dhinac ayaa la iskula qaatay in la joojiyo isku socodka labada bulsho ee iskaga kala gooshi jiray labada dal ee uu ka dhexeeya xidhiirka ganacsiyo xoogan, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa iyadu ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee ilaa iyo haatan uu soo kordhayo tirada kiisaska laga helay cudurka coronavirus, halka Somaliland ay jiraan balse ay ilaa iyo haatan kooban tahay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Codka Bariga Africa, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.